Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka howlgalka Midowga Yurub, Pij Vegetable. Kulanka taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha howlgalka Midowga Yurub waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha Midowga Yurub, waxaana kulanka intiisa badan looga hadlay wada shaqeynta Midowga Yurub iyo taliska ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalka Midowga Yurub uu gacan ka geystay tababarada la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha Midowga Yurub iyo taliyaha ayaa kormeeray qeybo ka mid ah dhismayaasha taliska ciidanka dhulka oo dhowaan lagu sameeyey dib u dayactir weyn. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.